Assalaamu calaykum.
Ilhaanay, siida jiirhkayga, Ilhaanay.
Anaa kuu sheegaya. Waxaa la yidhi anagu saacaddan laga bilaabo Gadabursi waxba maan weydiin, lamaa sheekaysan. Meel maamulo oo buga ah oo Somaliland oon dowlad moodaynay iyaan la hadalnay. Dowladdii baa naga soo horjeesatay. Dowladda anaa burburinaya, lacagta ay ku joogaan iyo bengigana ana iskale. Waan baabiinaya lacagta, waan masaxayaa. Bengigii dhexe ee Africors iyaan leeyahay lacagtan waa fals, ma soconayso. Anoo Ciise ah iyaa odhanaya, anoo Ciise ah aqaladoodii waan wada calaamadeeyey, waan gubayaa. Ma taqaanaa 1960kii magaalada la yidhahdaa Ayshaca waa marka keliya uu Ciise uu horgal yeeshay. Horgalnimo darteed baan magaalada u gubay. Magaalada Bulaxaar anaa gubay. Saylacna wax iga taagan ma jirto, waan gubayaa. Somalilandna birtaan ka aslaya. Calankii ee Saylac iyo Lughaya State iyaan la soo baxayaa. Carwidh iyagu kilkiladay ku haystaan, wallahi Awdal samaysanayn. Anaa ka calcalinayay Isaaqa daaya, waa dad dira, dowlad bay samaysanayaan. Saacadda soo aniga meel aan layga taaban baa jirta. Ani ugaaskayga lama taabto, xeerkayga lama taabto, dhaqankayga lama taabto. Ismaaciil waad caayi kartaa, adaa caayi kara, anaa caayi kara. Waan muudka galde, gal muudka naga aamuso, imikaa lana siiyey. Waxa weeyaan aniga saacaddan laga bilaabo Gadabuursi waxaan weydiinay ma jirto. Horeyna waxba umaan weydiin, waan ka dul tallaabsaday. Anigu waxaan dowlad isku shaagga ayaan wax weydiiyey. Dowlad isku shaaggii baa iga soo horbooday. Ma car car bengi ha jooga Jabuuti, car Dahabshiil ha jooga. Hadda Dahabshiil in la gubaa la doonayaa, waa laga calcelinayaa. Ciisii waan gubayaa, waan soo masaafurinayaa. Tahriibtii 2025-ka ee Zaylac ka dhacday iyaa Jabuuti ka dhacaysa. Ani saacaddan laga bilaabo anoo Ciisa weligaa calan Soomaaliya maan qaadan. Saacaddan laga bilaabo anu waxaanahay Saylac Lughaya State baan ahay. Xasan Sheekhna jeebka igu jiraa, Ismaaciil Cumarna uu igu jeedaa. Afartii wasiirna labadii Fayaanbira ka timide, Fayaanbira waa Etoobiya, iyo labadii Gabiilay ka timide waa soo tire, waan soo tahriibinayaa. Anigana kaygii Ciise ee ciyaaraha bay ii soo tahriibinayaan. Saacaddan laga bilaabo ani Isaaq baan ka xidhanayaa. Ani Gadabursi waxba umaan dhiiban, waxba kuma lihi. Waa dadka masaakiinta, waa dadka cawaanta, waa dadka laga tucsanayo, iyagaa dariiqa lagu maray.
Ilhaanay, Ilhaanay, qabiil kuma soo hadal qaadi kartid. Dowladda iyo wixii aad sheegaysa kale waa odhan Haada qolka anigaa la Ilhaana ixtiraam macaantaydii markaasi reer ina laafle Hay reer ina adiga Markaad maqan tahay inaad reerkaaga la caayo diyaar uma noqonayo, saaxiib.
Waxaa ka bax baan ku idhi anigu. Gadabursi maba caayaba. Gadabursi. Nacayb haddaad doontid.
Ha mar maya, ceeb weeyaan macaantay, aniga diyaar qolkayga uma
Mama, ani Gadabursi waxba igumay samayn.
Waxmana kuguma samayn.
Ma
Markaas inaad soo hadal qaadid iyo cid kale soo hadal qaadid
Anigu waxaan ka xidhanayaa Somaliland.
Jacayl Gada Biirsay isma haysaan, odayga yaraa bilaa laftaada haystaa.
Odaygii baan birta ka aslaya baan ku Anigu waxaan
Ha iska daa Gada Biirsayo.
Haa, bartaa ku soco, xabiibti.
burburinayaa Somaliland. Anaa lacagta u sameeyey, anaa bengiga u sameeyey, anaa adduunka ula hadlay. Anoo Ciisaa isagaan burburinayaa. Saan Bulaxaar u gubay, saan Ayshaco gubay, Saylac baan gubayaa, waxoo dhan baan gubayaa. Intaydana waan qaadanayaa, Soomaaliyana waan la tegayaa. Aniga cid aan ka baryi ma jirto. Anigu Gadabursina ma caayayo, Isaaqna ma caayayo. Maxaa soo hadhay? Labadii bengi beri ilaa sahan dambe waan gubayaa. Ismaaciil Cumarna igama celin karayo. Ciisow, may maqlaysiin? Caafad walba calaamadeeya, caafadii Gabiileya iyo caafadii Fayaanbiiraa soo mastaafriya oo beerta ku aslaa. Isaaq baa annaga naga dhex toosay oo weliba aan hayn Isaaq reer Jabuutiya. Isaaqa reer Jabuuti ammaan iska siiya, waa iska masaakiin, waa iska gaajoonayaan. Qolada nagu dul dheeragtay yaan birta ka aslayaa. Waxaa la yidhi
Haysaan Ilhaana, ma Yusraad is haysaan, Yusra?
UK waa mashquulsanahay wiilkaasi waa ceeb u saaran tahay markaasi u dhiib markaa.
Yusra kuma badno. Ma Yusra kuma badno Jabuuti, Yusra kuma badno Jabuuti.
Ballaadhi.
Ee waxaa ku baran Fayaanbiira iyo maxay adanay Gabiiley, kuwaabaan birta ka aslaya.
Fayaan Biira ma qabiil baa, Ilhaanay jacayl, ma qabiil baa Fayaan Biira?
May, waxa weeyaan Isaaqa ka yimid Etoobiya.
Ha, Isaaqa Etoobiya ka yimid Fayaan Biira la dhahaa.
Fayaanbiira waa wasiirka tacliinta ee Jabuuti. Kaabaan birta ka aslayaa, caafadiisii waan gubayaa, waan soo barakicinayaa.
Dee waa Garxaji. Soomaali Isaaqa Etoobiya ka yimid.
Daa Isaaqa Itoobiya ka yimid, ka Gabile ka yimid, ka Jabuuti la jooga, waddanku ila leeyahay moogta.
Soo qaadana calankii buluuga ee Soomaali weyn, Soomaaliya toosoo isku tiirsanay ayaan soo qaadanaynaa. Calankaasaan soo qaadanaynaa. Ciise isagaa Somaliland burburinaya. Somaliland meesha ay ku burburaysay waa Ciise, Ciisaana burburinaya. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii ay maxay Somaliland, anigu de dowlad ma odhanaya, maamulka ay Somaliland ay ka baqaysay ay lahayd ree hebel baa magac maqman hadal qaadaya, ree hebel baa awda goosanay. Haddaba dhegay fursi fiican ii dhegayso. Qofkii ku burburinaya waa aniga. Anigu sida aad dad aad u adoonsanaysa ee kaa aamusnaa 34 sano anu ma ihi. Ani xeerkayga iyo ugaaskayga oo lama taabta, waa wax la taabsan kara maaha. Dhegay, wallaahi oo bilaahi, Jabuuti hadda waan galay, waa laga cilaamiyey. Annaga iyo wax la yidhahda Idoorland way noo dhammaatay. Ciisow, iska daaya munaafiqada, runta isku sheega. Markaan qolkeena joogo waxaan ka hadalna halkana aan ka sheegno. Annaga iyo dadka way noo kala dhammaatay. Ninba Ilaahay meesha uu ku beeray, wuxuu Ilaahay nin walba uu siiyey ha isticmaalo. Ma inaa adigu ii baahatid iyo inaa anu aan kuu baahdo waad arki. Adiga aniga igu nool maalin walba, si fiican ii dhegaysta, maalin walba Ilaahay uu keeno 7 ilaa 8 diyaaradood ayaa Jabuuti go-an baa ku sameeya, si socod soo socod ku sameeya. Waxa ay qaadaan waa lacag. Lacagta Somaliland la amaahinaya, deenka la siinaya bil kastaba ay dowladda dibadaha dowladda siinayaan, Jabuuti baa ka mas-uul ah. Si fiican ii dhegaysa, waxyaalo badan baad inagu ogeyn dadku ay Jabuuti ay dhabarka u saaratay Somaliland. Waxyaalo 7 ilaa 8 diyaaradood oo lacag ah ayaa Jabuuti ka taga. Waayo waddanka markaan la aqoonsanayn, waddanka xeerka adduunka u yaala, waddanka markaan la aqoonsanayn lama aamino, dowladaha adduunka ma aaminaan. Markaa waddan daraskiisa ayaa mas-uul ka noqdaa. Waddan inagu gulganka kala doondoona, waddanka maanta ka mas-uuliyadda qaaday Jabuuti, Somaliland qaaday waa Jabuuti. Lacag hadday noqoto Jabuuti baa ayaa ammaanka ayaa qaaday, mas-uuliyadda qaaday. Maxay ahayd Dahabshiil qof kasta oo lacag Somaliland u dirayo.
Ma ateenadaad ka goosanaysaa inaabti? Ma ateenadaad ka jaranaysaa?
Duuba waxaan leeyahay waanaad arki doontiina, wallaahi oo bilaahi, anagu Jabuuti waan kacnay, Ciisaha Jabuuti waan kacnay. Hadda iska daa wax kale, qof kasta oo Jabuuti inaad muudka yargal, muudka gar, maanta oo dhan baan aamusan sugayay hidku inuu ku gaadhinay. Qof kasta oo Somalilander qoladuu doonaba ha noqdo.
Idin gaadhin masalahow, masalahow, muurka gala ku socoola.
Qof kasta oo Somaliland ah, cidduu doonaba, qabiilkuu doonaa kasoo horjeedee, lacag diraya way og yihiin. Lacagtu qofku diraya Jabuuti ba u martaa. Dahabshiila ku fadhiyaa maanta, Jabuuti buu fadhiyaa. Dahabshiil, bangiga Jabuuti, Dahabshiil doonka buu ku leeyahay Jabuuti, halkaasuu fadhiyaa. Waxaad ogaatay ma ilaahow haddii aad 7 cisho aad noolaatid Somaliland, waa haddii aan anigu aan Ciise ahayn. Waa Ismaaciil Cumar Geelana waan la hadalnay, waxa aan maanta aan rabno ayuu ku samaynaya, wuuna ku qasban yahay.
Waxaad ku samaynaysid noo sheeg haddii buugga lagaa diido, haddii buugga lagaa diido.
Wuu u goynay. Ani xeerkana 500 oo sano, 700 oo sano ayay awaawayaasho ii qoreen. Waa anigaa ku dhaqmo, waa xeer, waa dhaxalkaygii, waa dhaxalkaygii aniga. Xeerkaygii iyo ugaaskaygii Ciise kama safaado. Xeer iyo ugaas Ciise kama safaado, waa lama taabtaan. Waxaan ballan kugu qaadayaa ba ciddaad ku nooshahay oo aad haddaad wiig amba 2 wiig aad noolaatid, waad arki doontaa ciddaad u baahatid, amba anaad ii baahan tahay, amba qof afka qola aan afka.
Maxaad ku samayn kartaa Ciisow Isaaq? Maxaad ku samayn kartaa?
Waxaan ku Dhegaysa inaadan laba dowladood oo darasaa way isku baahan yihiin. Eeg hadda, laba dowladood markay daras yihiin waa la isku baahan yahay, waxbaa la kala iibsadaa, waxbaa la kala weydarsadaa, ma ogtahay?
Deeqay edda, saacadan laga bilaabo dowlad maaha, waa maamul Soomaaliya. Anu waxaan sitaa Saylac, Lughaya of Somaliland.
Ilhaanay jacayl waa kugu xijinayaa jacayl Ilhaanay.
Anaa burburinayaba aabood kuwas.
Dhameeye. Waxa weeyaan anagu Ciise qofkii been ku soo qoraya isaga u taallaa. Dad waxaa jirta Ciiso Isaaq dhaleen oo abtinimo ku soo, waa been, waa been, isaga u taallaa. Waxa weeyaan laba dowladood marka ay daras yihiin way isku baahan yihiin. Waddanka daraskaaga waad u baahan tahay. Eegadaya, qasab inigaa darasa waad isku baahantihiin. Dadkii ku daraska ahaa markaad culaysatid, ayaguna xumaan baa galaysa. Eegadaya, Annaga xumaantana gashay bilowgii muu noo sheegto.
Ina horta Ciiso miyadan af Soomaaliga inaadan waa lagu diiday buuggii, wuu diiday Ciro, waana lagu galay meesha baryo ma taale. Maxaa idinka go'an?
Dee waxaa naga go-an annagoo inoo kala dhamaato sina kuu sheegay, khalaas way dhamaatay.
Ani yardaa eedo, ani yardaa, anaa ugu sheegaya.
Waa mahadsantee muudhka ii gal.
Annaga
Meesha wax dowlad la yidhahda ma jirto.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Soo gaabiyo ukaada, soo gaabiyo ukaada, eedo waad hadliya.
Ay soo kufi Ilhaan baa qaadatay.
Waxna kala dhex marayaayo ma jirto. Xal dhaqaalo, xal walaaltinimo. Saddex wasiir bay waddankayaga ku leeyihiin. Saddexdaa wasiirna waan ka qaadaynaa, waa bangiyada ku wada leeyihiinna waan ka wada qaadaynaa. Meeshooda ha fadhiyaan, nin walba meeshiisa iyo waddankiisa ha fadhiyo, wuxuu Ilaahay siiya ha ka faa'iidaysto. Haa, waa sidaa.
Jabuuti waa u dhasheen dee doqon yahay.
Kuwaas waa u dhasheen, ma taabanayo.
Cayda jooji, cayda jooji.
Naa Ismaaciil iska celina cala aabbaha ku yaalay.
Waa ma taabanayo.
Nawal laguma caytamayo meesha, siyaasad baan ka sheekaynaynaa.
Anaguna caytamayna.
Naa waxba Gadabuursi dowlad weeyaan.
Naa naga aamus. Naanagu Gadabursi wax ma weydiinaynay.
Annagaa kaa shaqeyn.
Dadkan masaakiinta anagu wax ma
Inaadan meesha cay kama socoto, adiga wixii aad
Walaa cay waa Ilhaane waa damay.
Anaga
Ilhaane muudh gal jacayl.
Maama Ilhaan, cayda jooji.
Ilhaane waa damaysatay muudh.
Waa damay.
Maba caayin baa.
Ilhaana waa kugu soo celina xabiibti.
Ilhaane cabaar baad hadlaysay, sug Ilhaane.
Gal. Ha, markaasi wiilkaasaan siinaynaa adigoo cid caayin walaalkay ku soco markaa.
Meesha eeg laba eray walaal suga. Cayda walaala gabadha hadda degtayey, cay waxba kaama celiso. Anyo waa caliyo walaal. Cay aabbaha wasi hooyadaa was rag kaama celiso. Haddaad karti leedahay, haddaad xinila leedahay, afka ku hadal. Haddaad noqon sida loo hadlana afka iska dhilid garaya walaal. Maxaa qaldan? Ha, cay meesha loogama baahna walaal. Cay no more cay walaal. Qurcay aabaha aabaha maxay tahay aabaha iyo reer af Soomaali baran inaad hadlaysaa. War dowladda buurta u dhibi leedaa la eedeeyo. War Cabdullaahi Jacayl, soo dhawo.
War waa idin salaamayaa. Ilaahu Ciise weyn naga qabo horta leen.
Allah.
Ilaahu Ciise naga qabo, aamiin. Waa bil aamiin soo qor, aamiin soo qor. Bilaahi Ciisaaba noo hanjabay caawa. Horta waxa weeyaan dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Horta hablo sharaf laa horta ka hadliyo Ciise, anugu dee hablaha ma aflagaadinayo.
Qofka dadka tuuray waan ku arkaya, qofka tuuray waa xilkana waan kaa qaadaya. Waad mahadsan tahay, ku soco Cabdillaahi walaal.
Anini adna inaabto waan ku salaamayaa.
Qolka la tuurinta dadku waa dhexdhexaad qolka. Inanta xitaa caytamisa anaa soo qabta. Cayda jooji walaalo.
Ha, horta waxa weeyaan meeshan dee kolley waxaa laga hadlayay un xeerkii Ciise ee dowladda Somaliland ay mamnuucday. Horta waxa weeyaan dad Ciise baa jiro Somalilandera oo dalka u dhashay oo muwaadiniina. Laakiin
Cabdullaahi, xeerka maxaad u mamnuucdeen?
De xeerku halas koruu leeyahay xeerku. Anugu anagii baa yaabanay. Xeerku raggiibu isku fasaxaya UK walaalo, maxaa qaldan? Ma garatay? Xeerkan dhaqan diineed iyo dhaqan islaam midna
Maxaad ka wadaa? Aqal baa nagu jira.
Dee xeerkan ma horta ma akhriyeen xeerkan? Anigu waan akhriyey, 2 saac baan akhriyey oo aan gada.
Maanta Hargeysa ka furan.
Maxaa ka furan?
Maxaa khaldan? Company product Abaarsa miyaa la xidhay?
Abaarta de waa jaamacad, waa jaamacade wax lagu barto walaale.
Under Cooper ma jaamacaddu soo booqanay? Taasaanan ogeyn. Ku soco ogaas, ku soco.
Mayuuka u sheeg 200 oo khaniis oo maxkamad la geeyey.
Ilhaanay, Ilhaanay soo noqo, Ilhaanay soo noqo, Ilhaanay markaasi lagama kaftamo.
Soo qaali waa maxay waxa imankaas nagu soo fafakanaysaa?
Haya, haya, haya.
Cidina lagu aflagaadayna diyaaru ma yihi. Markaas Cabdilaahi markaasi adeerkii baa keenay, ninkaasina keenay horena inoo wada markaas.
Maya, annagii buu nacaayayaa, nagu aaminsiinaysaa.
Maya.
Maanu xeerkan ka hadlaya, anu reer ma caayin.
Caayo kale Hadduu ku caayo isagaad ka jaranaysaa in adeer isagaad ka jaranaysaa. Gabadh baa ku xigta, gabadhaasaan kugu dhiibayna.
Haye, haye.
Qabyaalada joojiyo. Ciise Ciisii baa ku haysta maanta, ka garbax walaal jacayl Israa.
Dee haay, anigu ilaa hadda qabiil ma caayin, anigu ilaa hadda qabiil ma caayin, laakiin xeerkan baa wax ku qoran ma sheegay walaal.
Adigoo cid caayin Cabdilaahi.
Anu reeraa ma caayin, anigu way taqaanaan, qabiilla kuma gafo.
Waxaa tiri laba nin oo isku xaynayaa ku qoran baa tiri. Ciisuna waxa way necab yihiin, mindi baa isgeliyeen hadda kahor.
Dee may waxay taagan yihiinba, waxay taagan yihiinba sodohda waa laga yaa waa arkaa loo eegi karaa. Waxa weeyaan Soomaaliya waxyaaba badan baa meesha ku qoran. Anigu afka meeshan dee
Taas waa beenaha faafay, Cabdullah, oo haddaad akhrisid sawirka halkaas.
maxaa aw aw reexa mar baa teenaa armad yaraa mishta aw reexa mar baa teenaa.
Maya, reexa mara taa, reexa mara ah waay, reexa mara ah dhibaata reexa mara.
Cabdullaahi, waxaas waa been. Wallahi, wallahi waxaas kuma qorna. Horta Ciisuhu wallahi ilaah bay igu og, waa nimankii keliya maqlay nin baa nin koraa.
Dahay madu doodaysaan mise war nimanka miska celinaa?
Maya. Cabdullaahi, Cabdullaahi, waxaan kaa diiday.
Natus natus.
Sug, sug waayo garaad baa ku barya.
Kamardaa furanaya, kamardaa furanaya.
Cabdullaahi, maya, sug Cabdullaahi, waa ku siinaya.
Anaa kutusaya.
Sultaan, sug. Cabdullaahi, Ciisuhu waa nimanka Soomaali ugu dhaqan adag. Waa nimankii maqlay nin baa nin duubeeyey oo mindi isgeliyey oo caloosha intuu iska dooxay dhintay. Marka ereygaas waa gafe, ka soo noqo.
UK UK Been baad sheegaysaa UK.
Maxaad ku diidan?
Okay, dahay u kaadiye bal haye de UK dadka nagu fasaxaysa bal.
Dalka kale haddii ay xisbi isku soo
Haye, muudi ragal bal, haye de muudi ragal anaga hadlayna.
UK weliba ninka iskala gooyey waa awowgay.
Ilahan walaa muudi ragal waa hadlaysa maanta dhan. Ilhan.
Haye, bal Ilhaan hadhow oga noo sheegaysaa.
Geela hare ku qor.
Bal ilahan awga
Saasaan maqlay anigu waan maqlay
Jirtay taasi,
laa
waan maqlay.
laakiinse
Aniga
ilaaha illa Allah rasuul.
Aadan Rooble
buuggaygaa ka
War dumarka
Cawaale, Aadan Rooble Cawaale markuu isa soo sharaxay miyaanay xisbi dhan oo khaniisiin isa soo sharaxin?
sheekaynaya, adigu ku mashquul. Waa naga aamus. Adigoo abaarsa furtay
Amiira u kaada inaad
Haa, UK inaabti waxaan adaa igu
Ciise
khaniis baa
fasaxaye.
Ciise wada khaniis.
xaggaada soo taagay.
UK iga aamusi dadka bal.
Bal u kaada ninka Cabdullaahi baa hadalka iskale bal Maya, Ilhaanay dee naga daacayda inaad siduu waaska cayda.
War waxaan khaniiskaaba khaniis ka sheekaynaya. Dee isagiiba nacaye.
Ilahaani ilahan walaa yara mudira gal cid
De Ilhaan naga daaya cayda qolka
Inaadan
macaynaan
hawaalina.
Aniga ani xeerkayga ma
hadduu ku caayo Ilhaan, hadduu cid caayo anaa tuuraya.
Naniiniya soo baxnaa waan daalana waan daalana.
Cayduna qolkayga waa mamnuuc bay ka tahay inaadeen. Su-aasha meesha taal inaad isfahantiin weya.
Ilahan walaa mudira gal walaa.
Siyaasad baan ka hadlayn, Cabdilaahi, adigoo walal cid u gafin oo sheekada dusha ka wado oo ku dhahaatid oo qabiil Soomaaliyeed u gafin oo qabiil kale u gafin ood walaalatiin u gafin, wixii lagu diiday adiga maadaama afka xukuumadda aad ku hadashid oo wax kugu tuunsanahay, wixii lagu diiday oo qudhahaati noo sheeg.
Cid ma u gafaayo waad maqlaysaa.
Markaas su-aasha meesha taala taasoo qurahataa lagaa rabaa.
Horta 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 waxa weeyaan walaal
Markaas buugga wixii ku qoran iyo waxaas kumaanu weydiin, cidna maanu weydiinayn. Markaasi raalli ahawna marka Cabdillahi, wixii lagu diidoo qurahaati noo sababee.
Deme walaal horta waxa weeyaan
Markaas hadalku saas u dhacaya, raalli ahawna.
horta Waa maasantay nini waxa
Qabiilada inaga daa walaal, dee labada reer midna ha caayin.
Reer macaaya baan wada ogtahay dadku mud yaro yaro gala sidoo dooda nagu qurux badnato, laakiin yow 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 hadday wada gurno gebigeenuba dee meeshana inantana qolkiina waan ka xumaynana. Qolkan waa qol waxaan doonaynaa inaan ka waa qol weyn oo professional weeye oo siyaasadda lagu falanqeeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa in la is dhegeysto qofkan inay ay siiso waxa weeyaan meyga qofkaas ha qaato murankana inaga yardaaya. Horta waxa weeyaan meeshan dowlad baa walaa ka talisa. Dowladdan Ciise iyo Ciise Waraabo iyo Samaroon iyo Isaaq midna ma taqaano. Dowladdan waxa weeyaan wixii ay diiddo way diiday walaal.
Warde Ciise Waraabo ahayn ummadda aflagaadayn dowladna anagu maanu araga xukuumaddan buurtaad ka hadlaysaa.
Hadda ma garat.
Ha ku cayniyo.
Edabsina walaal Muuse u dhacay walaal, Muuse u dhacay mudira gal.
Jiirka igama gal xukuumadda buurta.
Muuse u dhacay walaal mudira gal.
Dowladda qaado ma maamulkan ictiraafka Allah ku dhalay dowlad anaa sheegan
Lahay dadka oo bal dadkayga aaminsan haddaba.
Ilhaan iyo edab sare qolka hawaalinina dee maxaa qaldan
de waxaani dowlad buu sheeganayaa, bal naga aamusnee.
War hay
Wuxuu doona ha sheegtay ninka murga.
War xisho.
Wareer maxaa khaldan? Wareer cod isweydi maanta ma dhegeysan.
Dee dowlad matiida maamul baa tahay.
Haye way mudira gal walaal ilahan dib walaal maanta ma ku dhegeysan adigana maxaa khaldan inaad de waa lagu kartamaya meesha in ilahan reero dareena weyna dee yara aamusteen kala xishoona walaal dee. Horta waxa walaal edabsina walaal mudira gal adigana walaal dee Muuse u dhacay walaal kowdhe. Muuse ma joogo meesha, cararaa joogo fadhiweyne. Horta waxa weeyaan walaal meesha dowlad baa ka jirta. Dowladduna waxa weeyaan waxa go'aan ku gaadhay inaan xeerkan lagu qaban. Xeerkan walaal waxa ku qoran waqooyi Soomaaliya waxbaa ku qoran.
Sababee Sababta waa maxay sababta?
De waqooyi Soomaaliya ku qoran xeerka Somaliland ma aqoonsanaba. Hadda ma fahmaysaa? Nimankii dalka nala lahaa ee Samaroona ee major eg waxa weeye minority iyo majority-ga walaal ayaa awood iska leh. Samaroon gobolka Awdal iyagaa iska leh iyo Sira labadaba. Iyaroo Ciisa oo lagu qurxiyey baa jooga oo waxa weeyaan oo la deegaanka la joogo Somalilandera.
Ciisuhu miyay ka baxeen Somaliland?
Cabdilaahi isagoo UK Cabdilaahi, adigoo reer soo hadal qaadin oo dad caayin dadka ma qancin kartid miyaa?
Dee haya deegaanka musuukan qabiil sumaha dadka meesha waa degan waa waalintiin.
Maya, su-aasha meesha taal aniga xukuumadda adeerkaa muxuu kugu diiday oo quri hataan ku leenahay annaku reer maanu soo hadal qaadin
Nini ninkana ma caytamin.
Dee haya walaal
dadkaa meesha
Caytamin dee.
laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
dadkaa meesha inaad isku warto wiilkanow dadkaa meesha joogana reer ma soo hadal qaadin, sababtu adeerkaa kugu diiday
Basdejiya horta basdejiya.
Dee maanta oo dhan
sababee?
Nini
dee maafkaadi
Adigoo
nini mayga
qabanaysaa inaad maafkaadi qabanaysaa.
reer soo hadal qaadin.
in yar.
Cabdilaahu maxay maasida u yara sug, yara sug, haba yara sug, macaan hooya isug. Markaas adoo cidda soo hadal qaadin oo cid u jawaabin, su-aasha meesha taala sababta loogu diiday sheeg. Haddii aad sheegi karina maasid baan mayga u dhiibaynaa maanta la joogay, maasid baa inoo sababaynaya sabab qudhahaad sababtu maxay tahay oo qudhaata meesha taala.
Dee nini adna qolka walaal dee walaal dee saddex qodob baan ku dul istaagaya oo muhiim walaalo dee doodana yara qurxinaysa waxaana qurux badan.
Ha bas markaas adoo qabiil soo hadal qaad, haddaad qabiil iyo aad caytibin ma joog kartid miyaa?
Haa Dee hay dee walaal qabiil dee walaal meesha qabiil dee waxa laga hadlaya waa xeer Ciise qabiil soo maa horta ma dhimata aduna horta walaal meesha qabiil laga hadli ma.
Inaadee su-aasha meesha codkanaan ku dhegaysiina, codkanaan ku dhegaysiina.
Maya, Ciise waa qabiil, dee qabiilkuu soo gelayaa nin iyo meesha.
Dee haay walaal.